Dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooday ee markaana kula wadaagi doonaa maxay ku heshiiyeen kooxaha Sport Lisbon iyo Arsenal. Arrintii ku aadneyd Victor Gyökeres ayaa caawa kula wadaagi doonaa. Liverpool hal arrin ay sameyso ayaa u fududeyn kara soo iibsashada ciyaaryahan Alexander Isak suuqan xagaaga. Maxay tahay ama muxuu yahay arrinta u fududeyn karta Liverpool inay soo iibsadaan ciyaaryahan Alexander Isak suuqan xagaaga ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqatay xafiiska, subscribe isaar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share waa dhankiina si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku saaxiibno. Aan ku bilaabo suuqii caawa maxaa laga qoraya suuqa Barcelona aan ku bilaabo. Ugu dambeyn, ciyaaryahan Lookman oo markaana beryihii ugu dambeeyay la xiriirinaya ku biiritaanka kooxda Barcelona ayaa doortay inuu markaana ku biiro kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan kooxo badanaa xiiseynaya sida Arsenal, Atletico Madrid iyo kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahankani dhammaan kooxahaasi oo idil wuxuu ka doortay ku biiritaanka kooxda Barcelona, wuxuuna wakiilkiisa ku wargeliyey keliya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Barcelona. Barcelonana waxaa leeyahay haddii Luis Diaz ay kusoo fashilmaan, waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahan Lookman oo dhinaca garabka midig ugu ciyaara kooxda Atalanta. Lookman wuxuu caawa wakiilkiisa ku wargeliyey inuu doonayo ku biiritaanka kooxda Barcelona, taasi oo ka dhigan xiisihii ay u qabeen kooxaha Arsenal, Atletico Madrid iyo Bayern Munich inay meesha ka baxay. Barcelona waxaa leeyahay arrin kale oo u fududeynaysa waaye in ciyaaryahan Lookman ay markaana soo qaataan Barcelona. Caawa waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka dhinaciisa wax walwala kama qabaane, marka hore waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Luis Diaz. Maalinta beriyo Arbacane boorsooyinkooda ay xiran doonaan, Luis Diaz ayaa markaana u dhaqaaqi doonaan. Waxaan ognahay in Liverpool markaana dalab dhan 62 milyan ay kasoo diideen kooxda Bayern Munich galabnimadii maanta, laakiin Barcelona waxaa leeyahay ciyaaryahanka ay kalsooni ku qabaan, waxay rabaan markaane inay soo iibsadaan ayaa markaana leeyahay. Waan arki doonaa Diaz iyo markaane kooxda Barcelona waxay kasoo cusboonaadaa. Aan u tago suuqa Real, maxaa laga qorayaa? Macalin Xabi Alonso markaana wuxuu rabaa inuu shaxaado kooxda Chelsea. Chelsea ayaa leeyahay markaana wuxuu ka doonayaa mid ka mid ah ciyaartooydooda ugu halista badan, gaar ahaan ciyaaryahan Palmer. Waxaa leeyahay macalin Xabi Alonso berihii ugu dambeeyey wuxuu la socdayba horumarka uu sameynaya ciyaaryahan Palmer. Wuxuu rabaa markaana inuu u dhaqaaqo ciyaaryahankaasi si uu ugu soo qaato kooxda markaana Chelsea. Waxaa leeyahay soo qaadashada Palmer ee Real Madrid inuu imaado ciyaaryahankaasi waxay noqonaysaa mid aan la aamin karin ama mid aan la rumaysan karin, laakiin Real waxaa leeyahay ciyaaryahanka macalin Xabi Alonso wuxuu la socdayba maalmihii u dambeeyey horumarkuu sameynaya, improvementigu sameynaya. Wuxuu rabaa marka waxaa leeyahay haddii macquul noqoto suuqyada soo socda in Chelsea markaana ka shaxaado, ugu dambeynna Palmer uu kusoo qaato una keensado kooxda Real Madrid ee ku ciyaarto garoonka Santiago Bernabeu ayaa leeyahay. Laakiin Real inay iibsadaan Palmer waxaa leeyahay waxaa kaga dhow inay soo qaataan ciyaartooy kale ee suuqan xagaaga markaana gudaha ku jiro. Isla wararka Real haddii aan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay Real waxay caawa hadal toosa la furtay wakiilka ciyaar Ibrahim Konaté. Real waxay rabtaa marka hore in heshiiska shakhsiga ay la gaaraan ciyaar Ibrahim Konaté wakiilkiisa, ugu dambeyn markaana ay si toosa ula hadlaan Liverpool. Ciyaaryahankani mar labaad ay usoo bandhigeen maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool qandaraas kordhin, wuu ka diiday kooxda. Wuxuu dhaha ma rabo, Real ayaa rabaa. Ciyaaryahanka waxyaabuhu u diidaya Liverpool waxaa ka mid ah, Liverpool wuxuu ka codsaday in markaana mushaaraad fara badan la siiyo oo gaarayay 250,000 ilaa markaana 300,000 toddobaadkii, halka markaan Liverpool ay dhahday niyo mushaaraadka saas u fara badan kuma hene, 190 ku qaado, 5 sano noo saxiix, Liverpool si joog. Ciyaaryahanka marka wuxuu dhahay ma rabo saaxiibyaalow, mushaar fara badan ayaa rabaa, sanado badan ayaa nii saxiixoya, haddii ay siin karinna fasaxa suuqa dhiga. Ugu dambeynna Real Madrid ay ciyaaryahanka xisanayaan, isaga naftigiisana wuxuu rabaa kubiritaanka Real. Marka Liverpool mar kale go-aankii ugu dambeeyey ay ka qaadan doontaa ayaa leeyahay ciyaar Ibrahim Konaté, waayo weliba waxaa ugu dhiman rajo yar ah in ciyaaryahankan uu markaan u saxiixo karo kooxdaani. Marka waxaa leeyahay Ibrahim Konaté maalinta Sabtida ee nagu saadan isbuucan soo socda bilowgiisa ayay la fariisan doonaan miiskooda hadalka. Haddii markaana mar kale mar saddexaad ay la fariistaan, waana arki doonaa waxay kasoo cusboonaadaa. Laakiin Konaté Real ayuu markaana doonaya inuu ku biiro ayaa leeyahay. Liverpoolna waxay rabaan in ciyaaryahankaas ay haystaan. Aan u imaano marka suuqa kooxaha kale, maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay waxay suuqa soo dhigi doontaa maalmaha nagu soo aadan kadib markay soo dhamaystaan dabaaldegooda, waayo Chelsea caawa ayay kasoo duuleen gudaha dalkaasi Maraykanka, waxay usoo duuleen London, Ingiriiska, gaar ahaan London. Halkaasi ay taageerayaasha kula dabaaldegi doonaan, koobabkooda ay soo bandhigi doonaan xil ciyaareedkan ay qaadeen Conference League iyo Club World Cupkii, taageerayaasha ay horgeyn doonaan. Markii ay dabaaldegaan kadibna Chelsea waxaa leeyahay waxay suuqa soo dhigi doonaan ciyaaryahan Nkunku iyo ciyaaryahan markaana Jackson ayaa leeyahay. Chelsea maamulkooda ugu sareeyay waxay rabaan in labadaas ciyaartooy ay iska iibiyaan. Plan A lambarka sagaalaad ay ka dhigaan Joao Pedro, Plan B ay ka dhigaan dilab ay kasoo iibsadeen kooxda markaana leeyahay Ipswich. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka ciyaaryahan Jackson sii joogitaankiisa Chelsea waxay kusii dhacaysaa god weyn ayaa leeyahay, markaana god mugdi ayay kusii dhacaysaa. Ugu dambeynna maalmahan ugu saadan suuqa ay soo dhigi doonaan. Weliba waxaa leeyahay lacagaha 100-ka milyan way ka yareen doonaan si ciyaaryahankan lagu iibsado, kooxa kale ay markaan ugu iibiyaan. Isla Nkunku ay suuqa soo dhigi doonaan. Bayern ayaa ciyaaryahankaasi xiisanayaan. Haddii dalab sax ay 30 milyan ay ku helaan, Nkunku ay iibin doonaan ayaa markaan leeyahay. Maxay soo iibsanayaan haddii labadaas ciyaartooy iska iibiyaan? Jaab waa isweydiinaysaa. Chelsea waxaa leeyahay isla durbadii waxay rabaan in listigooda dhinaca difaaca waxay ku direen ayaa leeyahay ciyaaraan John Hart oo markaana kamid ah ciyaaryahanada difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda markaana Ajax. Ciyaaryahankan waxay xiisanayeen kooxaha Arsenal, Liverpool ayaa markii hore isku haysteen. Maadaama Arsenal ay soo qaateen Cristhian Mosquera, waxaa leeyahay markaana Chelsea waxay soo gashay xiisaha ciyaaryahankaas loo qabo. 60 milyan ilaa iyo 70 milyan ayaa lagu qiimeynaya. Kooxda Ajaxna lacagahaasi kooxdii keentaa ay markaana ka iibin doonaan. Waxaa leeyahay marka kooxda Chelsea caawa waxay soo galeen ciyaar John Hart oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Ajax. Xisaabta ku darso, waa ciyaaryahan fullback, dhammaan difaacyada qaybihiisa kala duwan ku ciyaari karo, mintare 4 iyo 5 plus duwaha ayaa markaan leeyahay. Chelsea ciyaaryahankaasi ayay rabaan inay markaana soo qaataan. Isla wararka Chelsea intaa kusoo gabagabeeyey, waxaa leeyahay kooxda PSG waxay rabaan qasanadooda suuqa kala iibsiga inay u jibiyaan ciyaaraan Palmer. Weliba 250 milyan inay miiska u saaraan ayay rabaan kooxda Chelsea si ay ugu soo qaataan Palmer ayaa leeyahay. Nasser Al Khalifi waa madaxweynaha kooxda PSG. Bandhigii uu soo bandhigay kulinkii wajaheen Chelsea, ciyaaraan Palmer wuu la riyaaqa ayaa leeyahay. Ugu dambeynna caawa majaladaha waxay qorayaan 250 milyan ayay rabaan inay kaga soo iibsadaan kooxda Chelsea ciyaaraan Cole Palmer. Paris iyo Nasser Al Khalifi oo madaxweynaha kooxda Paris waxay isla qaadaa dhigayaan mise waxay ka tashanayaan ayaa leeyahay arrinta ku aadan in ciyaaraankan ay markaan soo iibsadaan. Laakiin Palmer kalsooni 100% ayay ku qabaan maamulka ugu sarreeya kooxda Chelsea in ciyaaraankan ay markaan is yeesan karaan ayaa leeyahay. Palmer Real ayaa markaan eegeysa, PSG way soo gashay. Reer Chelsea ow, ciyaaryahankiina mimaanka ahay albaabka markaan inuu soo garaaco yahay ee adkaysta ayaa markaan leeyahay. PSG na waxay rabaan lacag rikoora arrintii ku aadaneyd ama lacagihii ku aadanay Neymar Jr markay kasoo iibsanayaan kooxda markaana Barcelona in ku dhow ama in ka badan ay rabaan inay ku qarash gareeyaan ciyaaryahan Cole Palmer, haddii markaana ay macquul noqonayso in suuqana xagaaga ay soo iibsadaan. Suuqa Chelsea qodobadaasi ee markaana ugu waaweynay. Aan u tago, saaxiib yaal, suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn macalin Mikel Arteta, maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal, wuxuu ka codsaday inta la gaarin 19-ka Julaay oo ah markii u duuli doonaan Singapore kulankoodii ugu horeeyeen 20-ka Julaay ee la dheeli doonaan kooxda AC Milan. Wuxuu maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal ka codsaday in inta la gaarin 20-ka Julaay ama 19-ka Julaay in suuqa Arsenal uu soo gabagaboobo. Wuxuu leeyahay inta aan la gaarin 19-ka Julaay, Arsenal beri waxay dib ugu soo laaban doonaan gudaha dalka Ingiriiska, maadaama isbuucii lasoo dhaafay ay tababar ay kusoo qaadanayeen gudaha dalkaasi Spain. Marka beri dib ay ugu soo laaban doonaan gudaha dalka Ingiriiska. Arteta wuxuu rabaa ciyaartooyda kale Gyökeres iyo markaana Mosquera in maalinta Jimcaha tababarka ay qayb ka noqdaan. Markii duulayeen 19-ka Julaay, markuu duulayeen, wuxuu rabaa in ciyaartooydaas hore u wato oo Singapore geysto, kulamada saaxiibtinimona ay qayb ka noqdaan. Noni Madueke bis ayaa fasax gali doona ayaa leeyahay. Artetana wuxuu maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal ka codsaday in markaana saxiixyada dhiman loo soo boobsiiyo si markaana qayb uga noqdaan kulamada pre-seasonka, oo markaana sii ogaado ciyaartooyda la keenay tayadooda iyo aqoontooda, markaana uu kusii babaaro kulamada ay la ciyaari doonaan sida AC Milan iyo markaana Newcastle, Tottenham. Saddexdaas kulan ay ku ciyaari doonaan gudaha dalka maayraadi Singapore ay ku ciyaari doonaan kooxda Arsenal. Maxay ku heshiiyeen marka kooxaha Sport Lisbon iyo Arsenal ayaa iga sugaysaa. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, warar hoose ee la helay waxaa macquul ah muuqaalka inta idhigareynaya soo dhigayaba inuu ciyaaryahanka here we go noqdo. Shal iyo shul here we go waa ciyaaryahan markaa Victor Gyökeres. Waxaa leeyahay warar hoose oo la helay, kooxaha Sport Lisbon iyo Arsenal waxay ku wada heshiiyeen in maalinta Jimcaha uu ciyaaryahanka usoo duulo gudaha dalka Ingiriiska Victor Gyökeres, uuna tijaabada caafimaad maro, maalinta Jimcahan lasoo bandhigo. Waa warar hoose ee hadda la helay ayaa leeyahay. Kulankii u dhexeeyey agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Andrea Berta iyo wakiilka ciyaaryahan Victor Gyökeres, warar hoose laga hela waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa la go'aansaday ciyaaryahan Victor Gyökeres in maalinta Jimcaha usoo duulo gudaha dalka Ingiriiska, ugu dambeyn tijaabada caafimaad u maro, ciyaaryahan kooxda Arsenal ka tirsanna uu noqday ayaa leeyahay maalinta Jimcaha. Waa warar hoose la helay. Waxaa maanta nindhaa, saaxib yaal, xilli kasta ciyaaryahankan wuxuu noqon karaa here we go. Waqti kastana xisaabta ku darso, Victor Gyökeres waa Arsenal. Keliya un lacagaha 10-ka milyan iyo qaabka loo bixin lahaa isku fahmi lahay meel labada kooxood, inta kale waa lagu wada heshiiyey. Caawana waxaa leeyahay warar hoose leh, maalinta Jimcaha London ayuu imaan doonaa, tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, ciyaaryahan Arsenal ka tirsan ayuu noqon doonaa maalinta Jimcaha ciyaaryahan Victor Gyökeres.
Arsenal halkaas uga baxo. Aan kusoo gabagabay muuqaalkayga suuqa Liverpool oo shidan. Markaan Liverpool waxay iska diideen dalab 67 milyan ay kasoo gudbiyeen kooxda Bayern Munich ciyaaryahan Luis Diaz. Liverpool ciyaaryahankan wuxuu ku rabaan 70 milyan ilaa iyo 75 milyan. 2 sano ayaa ugu harsan qandaraaska kusii joogaya kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan sababa ay u iibinayso waxaa ka mid ah, kow, inuu dalbanayo markaana mushaaraad fara badan oo gaaraya 250,000 ilaa iyo 350,000 toddobaadkii, halka sidoo kale ciyaaryahankan uu yahay 28 jir. Marka Liverpool waxay taagan tahay 28 jir hataa saxayo, qandaraas dheer kuma siin karno, mushaaraad weynna kuma siin karna, iska bax, lacaga macquul 70 milyan ilaa 75 milyan hadaa kugu helana waa kugu iibinaynaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay Bayern way ka diideen dalabka, Bayern ayaa isku laaban doonaan, dalab kale ay soo gudbin doonaan. 70 milyan ayay Liverpool ku baadigomayaan plus 5 milyan oo aad bonus oo aad noos waxqabadka ciyaaryahanka sanadkiisii ugu horeeyay uu la sameeyey kooxda Bayern Munich ayaa markaan leeyahay. Arrinta Liverpool hadday sameeyaan, Alexander Isak ay soo iibsan doonaan Liverpool. Ciyaariya Liverpool aan iraade waxay markaana maanta si toosa ula fariisteen kooxda Newcastle maamulkooda ugu sareeyay. Weliba agaasimaha madaxa fulinta suuqa Liverpool wuxuu si toos ula fariistay markaana maamulka ugu sareeyay kooxda Newcastle. Intuu diyaarad gaara qaatay oo Newcastle ka degay, maamulkii ula fariistay, wuxuu dhahay: "Saaxiibyaal, oo la mid soo gala, Hugo Ekitike iyo daaya mise Alexander Isak isiiya? Laba mid soo gala, alla laba dara mid dooro. Alexander Isak anaa lacag rikoorkeyga u jibinayo, 150 milyan idheh, waa kaa iibsanaa, isii, mise Hugo Ekitike iyo daa, aa soo iibsada ciyaaryahanka, 80 milyan ayaa lagu qiimeeyaa." Marka Newcastle, saaxib yaal, wakiilka ama agaasimaha madaxa fulinta suuqa Liverpool labadaas arrin ayuu wargeliyey. Arrinta marka u fududeyn karta maxay tahay? Haddii Liverpool ciyaaryahan Hugo Ekitike laga dulqaado ee Newcastle ay soo iibsadaan Hugo Ekitike, waxaa u fududaanaysa kooxda Liverpool inay soo iibsadaan ciyaaryahan Alexander Isak. Taageerayaasha Liverpool ugu duceeya ama ku duceeya ama dhaha Hugo Ekitike ku biiri kooxda Newcastle. Haddii Hugo Ekitike uu ku biiriyo Newcastle, 95% ciyaaryahan Alexander Isak wuxuu markaan usoo jaleeci doonaa dhinaca kooxda Liverpool ayaa markaan leeyahay. Wax kasta way isbedeli karaan. Newcastle waxay dhigi kartaa labada ciyaartooy waa isku heesanaa, Liverpoolna lambar sagaalo kale ayay aadi karaan. Laakiin Liverpool haddii Alexander Isak ay waayaan, Hugo Ekitike ay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Newcastle. Newcastle haddii Hugo Ekitike helaanna, inay sii haystaan ay rabaan ciyaar Alexander Isak. Laakiin Liverpool waxay kalsooni ku qabtaa Hugo Ekitike hadday gacanta ku dhigaan Newcastle in Isak ay kasoo qaadan doonaan. Suuqii caawa. See you next video.